Cid wiil yaroo xafiis tagay oo warqad soo qorna, wallaahi wabilaahi watallaah, inuusan ku falfalaadi karin dad mas-uuliyiin ah oo madax ah. Haddii dalku iyo dadku sharciyaddu uu anfici waayeen, nin walba siduu ku noolaan jiray uu ku noolaan doonaa, nin walbana dalka meeshuu ka noolaan jiray ugu noolaan. Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtada bihadihi ilaa yowm diin, ama bacdu. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo arrin aan xalay aragnay iyadoo baraha bulshada dhex taalo, taasoo khusayso qof mas-uul ah, ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kana mid ah dadka aan anaka madaxda u nahay kuna matalno dowladnimada, oo xaqiiqdii si aanan waafaqsanayn sharciga dal ku yaala nidaam ahaan iyo in muwaadinka la ilaaliyo sumcadiisa iyo sharaftiisaba meel ay ku waafaqsaneed aysan jirin, ayaa xalay waxaan ka aragnay waqtigii dambe baraha bulshada, taasoo ah in muwaadin ama mas-uul ka mida mas-uuliyiinta u shaqeeyo, madaxna ka ah hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliya, in lagu xadgudbay, xaqiiqdii una aragnay mid la rabay in lagu sumcad dilo, aqoontiisa iyo wuxuu dalkan u haayana lagu dhaawaco. Ujeeddada ugu weyn taas ayay ahayd markaan dhinacyo fara badan aan ka eegnay waxa socday iyo sidii wax u socdeen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, madaxda dalkana aan u caddeeyo. Way qurxaneyd wayna ahayd inaan la wadaagno xafiisyada ee lahayd, waana la wadaagi doonaa, maadaama waxa markii horeba fariinta baraha bulshada loo soo mariyey mas-uulka si loo sumcadilo, maantana isaga inuu miidiya yimaado uu yidhaahdo sidaan sidaa ma ahna aysan suurtagal ahaynoo qof kale eedeynayo uu yahay. Anaka oo ah mas-uuliyiin, asagana mas-uul ka ah, dalkana mas-uul ka ah, sharciga dalkana inaan ilaalino waxaan ku dhaaran ay tahay, oo maxkamadaha iyo bahda garsoorkana sharaftooda inaan ilaalin waajib ay nagu tahay, ayaan rabnaa waxa jira inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno iyo qaladka halka uu ka jiro. Walaalaha sharafta leh, xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-ka bishii 11aad 2022-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay warqad lagu xayirayo safar inuu garoonka ka bixi karin mas-uul hay-adda madax ka ah, lana yiraahdo Axmed Macalin Xasan, oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Axmed waa mas-uulka ay maxkamaddu sheegtay inuu madax ka yahay, maareeye guudna uu ka yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Waad ogtihiin muhiimadda iyo baahida dalkan uu qabo horumarintiisa iyo mataqaana inay shaqadiisii wadato. Dacwadaas waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sidii wax u jiraan. Marka Axmed Macalin waa lasoo dacweyn karaa, asagaa wax dacweysan karo, sharcigana waa loo sameynaya yar iyo weyn, laakiin waxaan la iska aqbali karin kiis u eg booskareexasho iyo in qof muwaadin Soomaaliyeed sumcadiisa iyo sharaftiisa loogu dheelo. Midaan aqbali karno oo madaxna aan ugu nahay, mas-uulna aan ugu nahay, dalkan ku matalayn ma dhici karto. Axmed Macalin keliya ma ahane, muwaadin walboo Soomaaliyeedoo jooga min Laaskabooni ilaa Laascaseer ayaana ka aqbalayn in sidaas loo dulmiyo. Warqadaas xal ayay soo baxday, baraha bulshada ayaana lagu faafiyey, waxaana loo jeediyey taliska booliska Soomaaliya inuusan gudaha Soomaaliya uu ka bixi karin. Okay, waxaan rabaa inaan su-aalo badan weydiiyey garsoorka. Axmed Macalin dacwada lasoo gudbiyey ma shakhsiyadiisa ayay qusaysaa? Oo Axmed Macalin ma qof muwaadin Soomaaliyeeda nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan soo dacweysta? Waa su-aal aan raba garsoorka inay igaga jawaabaan. Haddii ay tahay dacwadu ma ciqaab bay ahayd mase madani ahayd, iyadana waan rabay inaan garsoorka igaga jawaabaan. Sida warqadahan ku cad oo meeshan yaalla dhammaan inta waxaa yaalla dukumiintiyadii garsoorka ka soo baxay xafiiska gariiqaanka guud, warqadihii ay ku falceliyeen hay-adda duulistii rayidka Soomaaliya oo Axmed Macalin madax ka yahay, dhammaan dukumiintiyada intay yaalaan. Gabar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Fatxi Xasan Daahir ayaa waxay dacwo u gudbisatay maxkamadaha dalka, iyadoo ka cabanaysa in xuquuqaad mushaari ah ay ka maqan yihiin si ay u hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xugmisay lacag magdhow ah oo gabadhaas ay leedahay oo ah $50,000. Maxkamadda sare oo dalkana way ku raacday xukunkii hay-adda duulista hawada Soomaaliya, una wax la amray in gabadhaas xuquuqdeeda la siiyo. Waxaan rabaa inaan meeshan isdul istaago.
Fatxi Xasan Daahir waa gabar ka tirsaneed shaqaalaha Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya. Iyadoo ka tirsan ayay waxay ka qayb noqotay guddiga boorka ah oo Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya inay maamulaan loogu talagalay. Gaab meeshaas ka yimid iyo xuquuqaad ka maqan ayayna u dacwootay. Xaqayna u leedahay inay dacwoto, xuquuqdeedana ay raadiso. Inay xaq heshay, xuquuq heshay, waxa maxkamadda u xukuntay ee heshana ma aha waxaan diidanna. Iyadaa inay xaqeeda u doodna waajib uu nagu yahay. Laakiin meesha ay arrintu beesha waxa waaye, xafiiska gariiqaanka guud iyo maxkamadda, xafiiska gariiqaanka guud ee Hay'adda Duulista Hawada difaacayo ayaa wuxuu soo qoray warqado. Mar wuxuu ka hor yimid oo hor istaag uu ku sameeyey mataqaanaa dacwadii. Mar kale xafiiska gariiqaanka guud wuxuu codsaday, maadaama qaabka dacwada u socotay sida wax loo raadinaya aysan sax ahayn, in laga bedelo garsoorihii dacwada. Warqadaas taas uu ku cadeynayo xafiiska gariiqaanka guud ee Soomaaliya. Ka soo gudub, xafiiska gariiqaanka guud haddana wuxuu u diray warqad kale ayuu wuxuu u diray isla mataqaanaa wuxuu u diray mataqaanaa maxkamadda sare, isagoo ka dalbanayo in la hakiyo si uu sharciyadiisana u marayo. Warqadihii dhammaan ka baxay xafiiska gariiqaanka guud ee sharciyeysanaay, qodobeysanaay, dooda tifatirana ku taalay, dhammaan garsoorka oo soo saaray warqadan wuu iska indho tiray. Maxaa yeelay nin meeli u muuqato meeli ka madow. Ujeeddadu ma ahayn Fadxi inay hesho, Fadxi Xasan Daahir inay hesho ma ahayn xuquuq, ma ahayn meesha markii sidaan hadda ka darayna. Maxaa yeelay Fadxi haddii xuquuq loo rabo, xuquuqdii waa loo xugmiyey, maxkamadda u xugmisay, maxkamadda saraa ku raacday, Hay'adda Duulista Hawada warqaday soo qortay. Warqadii Hay'adda Duulista Hawada soo qortay waatana ay wasaaradda maaliyadda ka codsanaysa in mataqaanaa la baxsho lacagtaas. Wasaaradda maaliyadda ay warqadan jirtaa. Axmed Macalin ma ahan shakhsi lacagta lagu leeh, mana ahan muwaadin in la soo dacweysto keligiis mataqaanaa xoolaha deen ahaan ku qaata ama asaga ay gashay. Waajibaadku lagu gutay Axmed, warqaduu qoray, wasaaradda maaliyadda u qoray oo arrintan iyada ah uu mataqaanaa u soo jeedinayo. Waa la iska indha tiray iyadana. Axmed Macalin marka kiiskan inay gabadhaas xuquuqdeeda hesho wixii sax ah oo garyaqaanka guud iyo garyaqaanada dalka ee garsoorka ah isku waafaqaan, Axmed ma diidi karo, meeluu ka diidana ma lahayn. Axmedna xoolaha lasoo xugmiya xoolo gurigiisa laga xugmina ma ahane, xoolo hay'ad lagu xukumay, hay'aduna madax u yahay. Maxkamadda waxay soo saartayna kama hor imaan karo, maxaa yeele wax walba sharciga ka sareeya. Anigu waxaan ahay bahda garsoorkan ka mid ahay, nidaamkii garsoorka inuu hagaagin waa waxa aan doonayno. Laakiin waxaan rabaa warqadan garsooraha ku saxiixan ee soo qoray Maxamed Calis la yidhahdo, Maxamed Calas Cali, waa fahmi ujeeddada warqadan oo ka lahay. Meelay sharciga ay ku waafaqsantahay Axmed Macalin ina warqad la soo saaro la yidhahdo duulista hawada ninka madaxda ka ah ma safri karo, meelay ugu taalo dalkaa ma laha. Waxaan rabaa ninkii sharci ku doodayow, Axmed Macalin sharciyad iyo nidaam iyo inuu doodo warqadahaas ayuu u haystaa tirada badan. Hadday ahayd xafiisyadiisa waxa ka soo baxay, hadday ahaan leeda garyaqaanka guud warqad ka soo baxday, anigu gabadhan waxa ay doonaysa ma sax baa mase qalada, doodaas aniga ima taalo, mana aha mid ii furan. Anigu waxaan rabaa keliya inaan doodeeda ku saleeyo warqadaas ka soo baxday garsoorka gobolka Banaadir uu ku saxeexanaya garsooraha la yidhaahdo Maxamed Calas Cali in aysan nidaamka iyo sharciyadda meel ay ku waafaqsanaysan jirin. Haddaba waxaan rabaa inaan u soo jeediyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashe, oo runtii intaan la shaqeeyey iyo intaan ka aqaano iyo inta aan aqoon ahaan u leeyahay uu yahay dadka farokutiriska oo dalkan aqoona u leh sharciga cadaaladdan u saaxiibka ah. Waxaan u soo jeedinayaa kiiska Axmed Macalin ee xayiraadda ah, haddaysan garsoorka dalka aysan ka jawaabin sida ugu dhaqsiyaha badan, garsoorkan qaldamee farta ugu dhacday qaladkaana, anigu dhihimaa afkeedana ma lihi garsooruhu waxbuu qaatay iyo mataqaanaa wax kalaa jira iyo dhihimaa, mana rabo in garsoorka dalka lagu xadgudbo, diyaar uma ihi. Waxaan rabaa sharciyadda inaan dul istaago anoo qofna aanan u gafaynin. Gudoomiye Baashe iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka iyo guddoomiye Baashe, waxaan rabnaa sifadii ninkan uu ku mutaystay In la xayiro iyadoo dacwada dacwo madani ay tahay, iyadoo dacwada shakhsiyan Axmed loo haysano, hay-adda duulista hawada loo haysto, iyadoo ay jirto albaabo badan ay maxkamaddu ay wax ku dooni karto, sababta Axmed Macalin xayiraadda loo saaray oo la leeyahay saas ma aqbali karno. Waxaan la aqbali karaa markay sharci tahay. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo fursad loo siiyey dalka inuu garsooro ka noqdo, oo mataqaanaa fursad loo siiyey inuu madax u noqdo, ma ahan qalinka uu leeyahay inuu dadka ku dhibaateeyo. Taa iyadana dadaa ka saray, dadkaasaan la rabaa jawaab inay ka baxshaan. Gudoomiye Baasha waxaan fariin ugu soo jeedinaya inuu arrintan aqbalo. Xafiisyadii quseysana warqadaha iyo dukumentiyadan ayaan ula hortagayna, waana tegi doonnaa, waana qaabili doonnaa. Tan labaad, warqadda baraha bulshada ka socota, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan oo maareeyaha hay-adda duulista hawada ah, booskiisana dad badan ay hunguri ay ka rabaan inay booska ka riixdaan Soomaaliya, ileen boos boos waa laga riixan jiree, ayaa raba inay sumcaddiisa ku dilaan, ayaana raba inay sharaftiisa ku dilaan. Wax la aqbali karana ma ahan. Cid Axmed Macalin iyo muwaadiniinta kale Soomaaliya u gefi karto ama u gefi doontana ma laha. Anaka mas-uulka ah. Axmed Macalin sharciga haddii lagu yeero waa inuu tagaa oo jid baxaa. Axmed Macalin haddii sharciga wax lagu soo xukmo shakhsiyan waa inuu iska baxshaa. Intaas waa anaka xildhibaankiisa uu kuna doodeena lana garab taagan inuu xaqa lagu leeyahay haddeeba jirta inuu baxsho. Laakiin walaalayaal, warqadahan dadku juhalo ma aha, sharcigu way barteen, looyaro waa dadka, waa gayaqaano garsoorka ka soo shaqeeyey, cilmi dhagoolka ayay u haystaan oo wax walba waa fahansanna, waan ka gudubnay. Bal eeg, waxaan rabnaa warqadda uu garsooraha qodobada uu adeegsaday oo ah qodobka 293, 294, 295, ma Axmed Macalin shakhsiyadiisay qusaysaa mase hanti mudguurtay qusaysaa? Sharciga sida waaba fahmi la, ma anaa qaldan mase sharciga gadaashay la bedelay? Waxaan rabaa garsooraha in lagu weydiiyo qodobadan meesha ku yaalo uu soo qaatay oo uu leeyahay Axmed Macalin ay quseeyaan. Ayaan rabaa mataqaanaa in la weydiiyo inay Axmed Macalin ay quseeyaan qodobka 293, qodobka 294, 295 HMS dhammaan. Haddii la weydiiyo meel ay ku yaalaan amay ugu taalo, Axmed Macalin wax khusayna ma aha. Qodobadan meesha ay lahaayeen lama dhigin, qofkii ay lahaayeen lama dul dhigin. Warqadaana qofka marka xayiraad dalka laga saarayno, bal eeg, wuxuu leeyahay nin hantidii qaranka haya oo mas-uuliyad ka ahayd weyn ayuu wuxuu leeyahay ma bixi karo. Siduu u hayn karaa hantida marka dowladda hadday waxaan saxa yihiin? Nin sidaan heerkan ay gaarto ma bixi karo loo soo qoray, sidee loogu ogolaanaya inuu hay'ad madax u noqdo? Marka qaladaadka jiray ka mid tahay. Haddii Axmed Macalin uu yahay dembiile, maxaa hantidaas iyo madaxdaas loogu dhiibay? Maxaa madax ugu yahay hay-adda duulista hawadu intaasoo duulimaad, intaasoo shaqo dalka u hayso? Haddii hal daqiiqo uu shil ka dhaca, dhibaato weyn ay dhacayso. Garsoorayaasha waxaan leeyahay, walaalayaalow, guddoomiye Baasha waxaan leeyahay, guddoomiye Baasha, waxaan la dagaalamaynaa waa Shabaab. Waxaan kula dagaalamaynaa inay qalad wadaan. Waxaan dadku ka wacyigelinaa inaysan garsoor u aadi karin, inaysan garsoor u aadi karin meesha la yidhaahdo Shabaab. Marka sidee ay ku dhici kartaa cadaalad darada intaan la eg marka dadkan inaan ku qancin Shabaab? Waxay dadka aan ugu digayn waa in cadaalad darro Shabaab uu sameynayo, waa inuu xukunka Shabaab dulmi uu hoos yaalo, waa inaysan cadaalad u dhoweyn. Dadka waxaan ugu wicihaynaa garsoorkii dalka. Garsoorkii dalkana waxaana yaal qodobo aanan la dhigin meelihii ay mudnaayeen. Mudane gudoomiye Baashe iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka, waxaan idin hayaa xushmad iyo sumcad iyo heybad ayaan idin hayaa. Waana aaminsanahay inaad shaqadiina ka adagtihiin, waana aaminsanahay waxa socda inaadan wax mataqaanaa qaladaad dhacay idinka goobjoogaadan ka ahayn ama aadan ogeyna. Laakiin garsoorayaasha warqadaha wiiftada soo diraya saqda dhexa habeenimo, garsoore waxa la arki jiray warqadiisa inuu u dhiibo gaarsiiye boosteeye loo dhiibo oo ninka xafiiskiisa loogu geeyo. Axmed Macalin warqadan Facebook uu ka arka, asaga ani hal maraan wada aragna. Dulmiga intaas la eg bal fiiri. Facebook goormay noqotay meel laiskaga gudbiyey? Ma sharciga garsoorka lagu soo daray gaarsiinta qayb ka mid inuu Facebook yahay? Taasna waxaa la rabaa inay ka jawaabaan warqadda xafiiska ka soo baxday. Ma aqbali doono in muwaadiniintana la dulmiyo, ma aqbali doono in muwaadiniinta Soomaaliya la dulmiyo. Axmed Macalin warqadda meelay ka qusayso ma lahan. Waa in warqad deg deg ah Oo arrintaa loogu jawaabaya ka soo baxda. Haddii dalku iyo dadku sharciyadda uu anfici waayen, nin walba siduu ku noolaan jiray uu ku noolaan doonaa, nin walbana dalka meeshuu ka noolaan jiray ugu noolaanaya. Cid wiil yaroo xafiis tagay oo warqad soo qoran, wallaahi oo bilaahi watallaahi inuusan ku falfalaadi karin dad mas-uuliyiin ah oo madax ah. Aad iyo aad u mahadsantiin.